Wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa iyo kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ay marti noogu tahay Ambasador Faadma Cabdilaahi Insaaniya, oo ah ambasadoorka Switzerland ee Soomaaliya, islamarkaana ah wakiilka ergada joogtada ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Hore waxaad u ahaan jirtay xildhibaan, waxaanad ka mid ahay diblomaasiyiintii hore ee Soomaaliya. Iminka waxaad ku sugan tahay Hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti, Switzerlandna waad safiir baad ka tahay. Maxay ahayd hawsha aad u timi halkan?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Ugu horeyntii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan imid magaalada Jabuuti oo ii ahayn markii ugu horreysa oo dhowr gooroo hore aan imid, marna ama ku noolaaba. Waxaan kaloo ugu horeyntii rabaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka reer Jabuuti oo uu hogaamiyaha u yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo u mahadinahayaa marwada madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd. Aad baan u faraxsanahay inaan dalka joogo oon shaqaan u imid horta runtii, laakiin haddana waxaan dareemayaa inaan dalkayga joogo oo aan farxaddaas waxaa ii saa'idinaysa in dalkayga iyo dadkayga aan dhex joogo kale inaan ahay. Waxa aan u nimid waxa weeye shir sanadla ah oo ay ganacsiga adduunka organizationka qaabishan uu sanad walba uu dhigo. Kii ugu horreeyey waxaa lagu dhigay Nairobi, Kenya, haddana kii labaad baa halkan lagu dhigay. Marka taasaan u imid inaan ka qayb qaato.
Waxaad daawadayaasha u sharaxdaa, waxaad tiri shirkii ugu horreeyey qaramada ururka ganacsiga adduunka oo lagu qabtay Nairobi. Dadka ku daawanayaana waxay ogyihiin in shirka ganacsiga adduunka uu muddooyin dheer iyo wakhtiyo dheer soo socday. Bal markaa shirkan gaarka ahi waxa uu yahay ee iminka maalintii labaad maraya ama wakhtigii labaad maraya muxuu yahay?
Ha, waa runtaa, waa sii cayinahayaa. Waxa weeye shir loogu talagalay dowladaha soo korahaya oo raba inay noqdaan cudwi rasmi ah ka noqdaan ururka ganacsiga adduunka ay ka noqdaan. Marka shirkaas maalin markii ugu horreysa waxaa lagu qabtay Nairobi. Annagaa codsanay, dowladahaas baa codsaday in shirkaa uu noo noqdo sanadle, si mar walba aan isku soo bandhigno wixii noo qabsoomahaya iyo waxaan rabno iyo waxaan tabayno iyo wixii aan rabno in gacanna lagu siiyo inaan meesha ka sheegno.
Marka waddamadaasi waxay codsanayeen ama ujeeddadoodu ahayd inay gaadhaan inay noqdaan xubin rasmiya ka noqdaan ururka ganacsiga adduunka.
Ha, inay noqdaan xubin buuxda. Hadda waxaan xubin buuxda ma nihin, laakiin haddana waa ka mid nahay ururka. Waxa keliya oo naga maqan waa codayntii. Si aan ku gaarno codayntaasna waa inaan xubin buuxda noqono. Waxaa jirta nidaam ayaga u degan oo ay leeyihiin, waa inay dowladahaas ay soo maraan intaasoo muxuu ahayeto shuruudood. Shuruudihii baan wadnaa si aan u gaarno xubin buuxnimada, laakiin waxa keliya oo hadda aan ugu duwannahay dadka xubinta buuxa waxa weeye codkii baanan lahayn, laakiin inta kale shirarka inaan qaadano, araa'deena aanu ka jeedino, wax walba aanu maaragta ka mid noqono, waa iskagu mid baan ka nahay.
Marka waddamadaas waxaa la odhan karaa, sida hadalkaaga ka muuqata, inay yihiin waddamadii ama dagaalada ka soo kabanaya ama dagaaladu ka dhaceen.
Hahey, waa wadamadii dhibaatada ku dhacday, dagaaladii kasoo kabanaya, sida Soomaaliya oo kale, si ayagii maaragtay ay horumarkoodii iyo noloshooda ay dib ugu soo ceshtaan bay ganacsigii adduunka buu halkaa ay rabaan inay ka noqdaan cudwi joogto ah.
Waxyaabihii lagaga hadlayey maxaa ugu muhiimsanaa?
Sanad walba wuxuu leeyahay mowduuc laga hadlo. Mowduuci sanadkan wuxuu ahaa mid aada u qiimo badan runtii, oo aad moodaba inuu annagana khuseeyo. Waxa weeye wuxuu ahaa sida ganacsigu uu uga caawini karo dowladahan dhibaatada soo maro oo sida iyadoo kale ah in ay ka baxaan dagaalada oo ilaa muddada dheer ku soo wajahnaa. Marka waxay halkaa ku muujinaysaa inuu ganacsigu yahay yacni cudwi muhima ama wax muhima in laga fekero, oo wax awal ra'yigaas awal lama qabi jirin, lama aha dadku inay saa u fekeri jireen, laakiin qofka bini aadankaa.
Markii dhibaato uusan haysanin ma doonanayo wax dhibaata. Waxa weeye noloshiisii markuu meel ku ogaado, tacliintiisi meel ku ogaado, caafimaadkiisi meel ku, awlaadiisii ay iskuulka u dareeri karaan, markaa qof dhibaato raadsanayaba ma jiraba. Laakiin waxaa mushkiladaha adduunkan keenahaya siyaasadda ka sokow waxa weeye markii ay dhibaatooyinkan oo kale ay dhacaan oo dalkii uu burburo oo dadkii ay shaqadii waayaan oo ilmihii iskuul aadi waayaan oo noloshii daruuriga ahayd oo midii maalin walba ahayd markii la waayo, de qof walba wuxuu iska noqonayaa wax kale.
Marka ganacsiga ay ka sheekeynayeen ma wuxuu ahaa kan ganacsiga gaarka loo leeyahay, private sectorka la yidhaahdo, in kaa la dhiirigeliyo si markaasi shaqa abuur badan loo sameeyo?
Ganacsigu sidiisaba private sectorka sida Soomaaliya oo kale marka aad fiiriso, haddaad fiiriso Soomaalida, waxaa ugu muhiimsan waa ganacsiga private gaarka oo private sectorka ay gaalada ku magacaabaan. Ganacsigaasayto waa midka haddaad fiiriso Soomaaliya intaasoo qarni, laba af dhowr iyo 25 sano iyo ka badan bay Soomaaliya dagaal kusoo jireen. Haddana waxaad arkaysaa waddankii inuu socdo, dadku ay noolaayeen. Kaalin buuxda oo qiimo leh waxaa ka qaata ganacsatada. Ganacsataday ahaayeen dadkii intaa nolosha dadkii waday. Waxaa kaloo kaalmeynahaya oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay dadkan dibadda aaday oo diasporada lagu magacaabo, oo ayaguna lacaga soo diri jiray si noloshii. Gaaladooda waxay tiraahdaaba Soomaaliya wax unique, wax yacni gooni u ah in wadankii oo burburay haddana dhaqaalihii u kor u socdo oo baacmushtarkii uu socdo oo noloshii ay socoto, waxay la noqotay oo yaab ah. Marka laakiin waxaa taas abdo u ah, saan anigu u haysto, sabab u ah dadka Soomaalida oo sidoodaba meel kasta ay ka joogaan dunida ay yacni ay aad mooddo inay ku dhasheenba beec mushtarka, oo meel kasta hadda Maraykan ha tagaan ama Afrika kale ha tagaan ama Yurub ha tagaan, waxaad arkaysaa dadkii Soomaalida mid walba inuu beec mushtar samaynhayo, uuna weliba beec mushtarkaas uu ku aflaxo oo ay la yaabaan ajaanibtu. Marka wax nagu beeran inuu yahay baaba muuqata. Ayaantii anaguna lafteena observerka marka aan galaynay, waxaan ka hadlay meesha markaan aan warka ka jeedinaya khudbadda, waxaan ka hadlay muddo dheer oo hore oo aan xorriyad iyo waxba ayan joogin in Soomaalida iyo adduumada kale ay beecmushtar ka dhexayso, in nalaga soo doonin jiray badeecooyinka xeebaheena la imaan jiray, in halkaas beecmushtarka uu ka socon jiray. Marka wax ma aha xorriyaddii keliya ay noo keentay, waa wax weligeed noo jiray haddaan Soomaali nahay meel kastoon joogno.
Iminka intii shirkani socday, waxaa tiri mawduucu wuxuu ahaa sidii ganacsiga uu qayb uga qaadan lahaa in uu yareeyo ama colaadaha jira oo dadku shaqo ay u heli lahaayeen. Markaad adigu taa eegto, maxaad u malaynaysaa ayaad uga sidaa fariin dadkii Soomaaliyeed aad shirkan uga qayb gashay oo aad leedahay qodobada nooca iyo noocaasabaa shirkii ka soo baxay oo dabadeedna waxaasaa wax taraya ee hala sameeyo?
Horta saan kuu sheegay, shirka weli ma ka nihin muxuu ahayeto cudwi rasmi ah. Waxaynu ka nahay observer, waxay kul yiraahdaan afka qalaad. Waxa aan hadda aan wadno waxa weeye sidii aan ku gaari lahayn. Sidii lagu gaari lahaana waxaa la rabaa waxyaalo badan in la sameeyo. Waxaa ka mid ah in shuruucdii ganacsiga la sameeyo. Waxaa ka mid ah in dadkii ay fahmaan ganacsigu keliya inuusan ahayn waddanka dhexdiisa ee ay tahay in adduunyadii lala ganacsado. Marka ganacsigii adduunyada si lagu gaarana waa in lagu aaminaa oo ama yacni aad tahay qof dowlad ama waddan la ganacsan karo oo aaminaadii inay meesha taallo. Aaminaadii siday u timaadana waa in shuruucdaadii iyo siyaasadaadii ganacsigaa la arko. Marka intaa marka aan samayno, haddii markii aan member ka noqono ama aan cudw ka noqono WTO-ga, horta midii aaminaadahayd halkaasay ku imaanaysaaba. Waxaa laleeyahay qofkan wuu soo maray intii shuruucahoo laga rabay iyo intii muxuu ahay dariiqahoo laga rabay waa soo wada maray. Marka wuxuu gaaray heer adduunyada uu la jaanqaadi karo. Wax aan raadinaynana waxa weeye annagoo og Ilaahay inuu nagu manaystay intaasoo khayraad ah, bad, berri, Maxaa la yiraahdaa, xoolo, maxaa la yiraahdaa, yacni dhan kasta khayraadkii dhulka ku jiray gudihiisii, yacni inaynu ka baahnaano waa wax foolxumo ah. Adduunyada waxay noogu tartamahayaan, waxay ujeedaan waxa Ilaahayna siiyey, khayraadka aynu leenahay unbaa hadda naloo danaynahayaa, waana ognahay annagiina. Marka dadka ugu horeeya inay ka faa'iidaan yihiin waa Soomaalida, Soomaalida dalka gudihiisa Soomaaliya joogta, Soomaalida Jabuuti joogta, Soomaalida Kenya joogta, Soomaali, yacni Soomaali oo dhan waa inay ku noolaadaan ay ka faa'iidaystaan khayraadkaas dalkoo walaalahooda ay uu leeyahay. Diyaaran loo yahay in arrinkaasayta uu fulo. Dowladduna runtii waa aad bay ku raacsan tahay, ay rabtaana inay fuliso arrinkan WTO-ga, oo ilaa madaxweyne, ilaa prime minister, ilaa yacni baarlamaan, kulli waa la isku ayidsan yahay. Laakiin waxa keliya waxa weeye qaabkii inaynu fulino, waa midaan dariiqeeda ku taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab qabto.
Waayahay, Mr Ambassador, waxaad ahayd 3dii sannadood ee ugu dambeeyey safiirka Soomaaliya u joogaa waddankaasi iyo Switzerland. Maxaad u malaynaysaa kuu qabsoomay ee aada is leedahay waad u soo kordhisay dadka Soomaaliya?
Wallaahi hadda qofku inuu isaga isfaaniyo ma fiicna, in la faniya fiican, laakiin howlo badanoo oo ergadu ay u qabsoonta waa jirtaa. Horta waxaan rabay inaan idiin sheego, Geneva ama Switzerland waxa weeye xaruntii labaad ee Qaramada Midoobay. Waxaa ka furan organisationo badan oo xarumahooda ay meesha yihiin, oo yacni mawduucyo kala badan oo kala duwan ay saameeyaan kulligoodna. Marka annagu aan fiirino, bacdama aanu nahay dal hadda kasoo kabanhaya dagaalkii, oo dhibaatooyin soo maray, oo dhaqaalihii hoos u dhacay, oo caafimaadkii hoos u dhacay, oo waxbarashadii hoos u dhacday, waxaa moodaa in organisation walba uu annagii aan ay tahay inaan albaabka u garaacno oo nidhaahno waxaanan rabnaa in naloo qabto. Marka hawshu ma yara runtii. Waxa aan ku faanahayona waxa weeye waxyaalo badan oon ugu dambeyntii ay ahayd haddeer oo aan ka qayb qaadanay oo aan ka mid noqonnay, muxuu ahayeto, codwi ka noqonnay Councilka Human Rightka, xuquuqul insaanka. Waxaa la oran jiray Soomaaliya xuquuqul insaanka ma jiro, dhibaataa ka jirto, keer weeye oo dagaalaa jiro, kida kida. Laakiin markii aan muddo aan wixii u micnaynay, ama dowladdii dadka yimaadeen oo micneeyeen, ama annaga ergada ahayd aan ku dadaalnay, waxaa la arkay Soomaaliya inay tubtii sax ahayd ay ku taagan tahay. Dhibku waa jiraa oo dhib waa dhacaa markuu dagaal dhaco, laakiin waxaa la fiirinayaa qofkii ma rabaa inuu hore u socdo mase wuxuu rabaa sidiisii inuu halkiisi joogo, dhibaatadii iskaga dhex fadhiyo. Waxaa la arkay Soomaaliya inay runtii ay rabto inay wax qabato, inay rabto doorkii ay shalay ku lahayd adduunyada iyo mid kasii koraysa inay gaarto.
Waxaad sheegtay, safiir, in dhibaatooyinka badan ee Soomaaliya jira aawadood ay kuu kalifayso inaad albaab walba garaacdo. Markaa imika albaab aan kaa xuquuqul insaanka inoo lagaa furay ma jiraa?
Haa, albaabo badan. Kan ganacsigaa waa ku jira hataa. Ganacsigan laftiisa waxaa ka mid tahay waxyaalaha aan soo kordhinay. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaye, to caafimaadka. Caafimaadka ilaa muddo ma aanu lahayn cod inaan ku yeelano ma jirin, laakiin dadaal ay dowladda iyo ergadoo dowladda ka mid a iyaduba ay galeen, waxaan soo hoynay inaan codkii soo ceshino. Waxaa ka mid ah ITU, isgaarsiinta, ayadu lafteeda cod ma aanan lahayn, waxaan soo ceshino codkii. Waxaa ka mid ah, muxuu ahayto, baarlamaanka adduunka oo aan cudwi ka noqonay guddiyadii ayaga ka mid ahaa. Yacni marka aan tiriyo hadda waa badan tahay runtii. Qaxootiga oo iyada lafteeda aan hawl badan aan ka galno, oo hataa ay dhacday inay madaxdii ninkii u sarreeyay madaxda ahaa Aan sanadkii dhoweyd inta kaxeeye aan tagnay Soomaaliya, Xamar tagnay, Kismaayo tagnay, xerooyinka qaxootiga iyo guryihii qaxootiga loo dhisay iyo meeshaa lagu soo daahfuray. Marka hawshu ma yara, waana socotaa, wayna socon doontaa haddii Eebbe idmo. Dadaalkuna waa mid annaga inaan wadno ay tahay, dowladda iyo ergadubna ay diyaar u tahay inay albaab walba la garaaco naloo furo. Runtii waxaad moodaa markaa hadda fiiriso, markii la arkay dowladda hawshay wado, dadku Soomaalidu siday isku xilqaamayaan, dadaalka hataa shacabka Soomaalida ayagoo dhib ku jira haddana ay noloshooda maalmeedka ahayd ay siday u maalanahayaan la arkay. Waxay moodaa in adduunyadiiba ay leedahay, war dadkan waaba dad dadka kale adduunyada ka duwanoo maaragtay firfircoonoo. Hadda waxaad ogtahay in gabar Soomaaliyeed ay gashay, muxuu ahayto, Congresska, qaxootiye ahayd. Gabar Soomaaliya oo yaroo qaxootiya baa inta tagtay Maraykan, wax baratay, guddigii, muxuu ahayto, hoose oo Minnesota ka mid noqotay, haddana Congresska gashay. Waa Soomaaliyeed, waa xijaaban tahay, diinteeday qiimaysataa, haddana waa gashay. Yacni waxaa naloo arkaa marka Soomaalinimadeenna inaynu nahay dad firfircoon oo waxqabad leh, inaynu nahay dad jecel inay horumar gaaraan. Marka intii markii la arkay iyo khayraadkii dalka iyaga ku jira markii la arkay oo laysku qabtay, waxaa la yidhi, wallaahi dadkan haddee waxaa lala qabsado. Marka waxaa moodaa inay adduunyada noo heelan tahay.
Marka iminka albaabada aad ii sheegtay oo dhan waxay ahaayeen runtii albaabo dee muhiim oo siyaasi ah. Dhinaca horumarinta iyo dhaqaalaha oo kale ma jiraan iyaga wax idinka suura galad oo wax mashaariic oo aa keenteen?
Mashaariic badanaa jirta oo hadda dowladda, wasaaradda, muxuu ahayd, maaliyadda iyo IMF ta iyo waatan deymo badan iyo dhibaatooyin badan ay iska jireen. Wixii hadda waa socdaan. Waxaa la yidhaha waxaa soo qabta, markii hadba heer la gaaro waa laidinka dabcinayaa wixii deymihii. Hataa waxaan rabnaa in laga cafiyo, cafiskii hataa waa socdaayo, waa dhow yahay haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa loo jeedaa in dowladda iyo dalka Soomaaliya maanta uusan ahayn sida shaashadaha lagu arko oo dhibaato iyo argagixiso iyo baahi iyo abaaro iyo keliya aysan ahayn, dad nool oo jira oo adduunyada jooga oo wax qabsi leh oo adduunyadana wax la qabsan kara inaynu nahay. Marka taasaa dadkii hataa indhahoodii noo soo jeedisay. Waxaa moodaa marka hataa meelaha aan anigu tago oon Soomaaliya uga sheekeeyo inay yiraahdaan, waa waqti, wallaahi Soomaaliya waa ujeednaa, waa diyaaraan idinnahay inaan wax idinla qabano. Marka runtii taasna waa dhiiro gelisaayo, dee mar walbo dadaalkan sii kordhiyaa. Marka taa maqlo waxa weeye aniga lafteeda dhiiro gelisaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryahayaa insha Allah in isirka Soomaaliya oo dhan inay noqdaan dad, muxuu ahaay, adduunyada dad qiimo leh oo Ilaahoodna ka baqa, nolosha mid ugu horeysana. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ku manaystay, muxuu ahaay, wax walbo khayraada. Meesha ilaa aan kaga naalno adduunyadana waa meel aad u qiimo badan oo istaraatiijik ah oo dadkii oo dhan kusoo wada jeedaan. Marka khayrkaas Ilaahayna siiyey inaynu annaguna ku dadaalno, Eebbana ka baqno, hawshanana qabsano baan qof walba Soomaaliya ku waanin lahaa.
Kulley muddadaa 3 sannadood aad safiirka ahayd, waxaa jira waxyaabo kuu qorshaysnaadoo aad islahaa aad qabatid oo suuro geli waayey, dhinacay doontaba ha noqotee. Maxaad u malaynaysaa kuwaas oo kale inay ka mid ahaayeen?
Wallaahi hadda wax walba bini aadan baa tahayo, wax walba 100% kuma qabsoomayaan. Laakiin waxaan isleeyahay wixii hataa ii qabsoomi waaye aan isleeyahay weli inaan bilaabay aysan dhammaystirmin. Ma oran karo maba qabsoominba, laakiin waxaan isleeyahay waa bilowday, laakiin waqtigii aad rabtay inaad ku dhammayso ma aadan gaarin. Marka hawshaasoo kale waxaan dib ugu dhigtaa sanadka soo socdoo kale. Waa aniga kuu sheega, waxaan ka hataa ahay safiirka Switzerland ee Soomaaliya. Waxaa jira wax bilateral ah, howlo bilateral ah oo inaanu isla qabsano ay tahay. Runtii waxaa ka baaxad weyn hawsha UN-ka. Dowladuhuna markay dowlad iska tabar yar tahay, safaaraduhu ma badna shaqaalaha ka shaqeeya. Marka xoogaa halkaas waxay kaaga imaan kara dabacsanaan. Laakiin mar haddii niyaddii ay jirto, fursaddiina ay jirto, waxa weeye dee waa ku tashanaysaa.
Intii tabartaadu ay taa ku tashanaysaa, dadaalkaagana waad badinaysaa. Marka hadda waxaa noo furmay hataa in bilateralkii dowladdii Swisska aanu bilownay. Intii labadii sano waxaa moodaa inaan UN-ta aan xoogga saarahayay, laakiin hadda dhankan kalena waa kusoo daray, tanna waa wadaa, tanna waa kusoo daray. Marka dowladda Swisska lafteeda aad baan ugu mahadinaya sida fiican ay iisoo dhaweysay, sida ay rabto inay hawl wax nala qabato. Way u jeedaan ayagu, waxay ka mid yihiin hataa dowladaha arka Soomaaliya horumarka ay rabto inay gaadho, iyo ayagoo ayada laftooda noo heelan inay wax nala qabtaan. Marka taas baan hadda rabaa inaan xooggana u badiyo oo dhankaana anoo wadahaya, haddana tanna aan maarad kusoo daro. Marka ma oran karo waxbaa albaabkaasoo xirmay, laakiin waxaan oran karaa waxbaa kuu dhammaanin ama aad bilowdayoo aadan dhammaynin ama aadan gaarsiinin sidai aad rabtay iyo waqtigii aad rabtay.
Intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la lahayn Ambasadar Faatma Cabdilaahi Insaaniya, oo iyadoo ah safiirka Soomaalida u fadhiya waddankaasi Switzerland. Aad iyo aad baad mahadsantay.